Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo isgaadhsiinta Cabdikariin Aadan Cadde iyo Yuusuf Warsame Xasan ayaa soo kormeeray madrasada agoomaha loo dhisayo, taasoo dhismaheedu uu ka socdo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, islamarkaasina ay dhisayaan dad muxsiniinihii. Mas-uuliyiintani waxay soo indheeleeyeen halkay marayso madrasadaasi agoomaha loo dhisayo, taasoo ku tamaraceen dad muxsiniinihii. Waxaana halkaasi ay warbixin kaga dhageysteen guddiga gacanta ku haya dhismaha madrasadaasi.
Saaniyan, waxaan ku daraya, waxaan joognaa markiskii agoomaha oo magaciisu yahay Al Ixsaan. Markiskan waxaa dhistay oo muxsinad magaceeda la yidhaahdo Khadra Abokor Cali. Waxay ugu tala gashay agoomaha, ayay ugu tala gashay. Iyadu dhismaha oo qura ayay dhistay muddo dheerba. Markaa kolley markisku uu de hadda qabyo ahaa, hadda waxaanu ku daray rebuildingka u dambeeyey oo hadda sii dhammaanaya. Wuxuu marayaa hagaajintii iyo qurxintii iyo suuliyaashii u dambaysa hadda oo dhammaystiran. Wuxuuna ku dhammaan doonaa, insha Allahu tacaala, dhowaan ayuu dhammaystirmaya. Halkan markaa maanta waxaanu kaga warbixinaynaa markiiskaas waxaa loogu talagalay waa agoomaha iyo aytaamta waxaa loo yaqaano, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu ka hadlayay agoomaha fadligooda in la caawiyo, in la garab istaago dadkii aabbayaashood dhinteen. Uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo cidda kafaalo qaadato agoonka, wuxuu nebigu yidhi, filjannati kahaateyn. Waxaanu isku nahay buu aniga iyo Nebi Maxamed baa iska hadlaya iyo ka agoon kafaalo qaatay jannada waxaanu isku nahay, sidaasuu yidhi. Oo waxaa Ilaahay mahadiyo noo hirgashay inaanu markaa wasiiradii gobolka iyo marka madaxdii ay nagala soo qayb galeen maanta, oo islaantu dhismaha unbay lahayd, laakiin kafaalo qaadashadii macallinka waxaa loo baahan yahay macallinka macallimiintii dhigayey ee wixii la siin lahaa qarashkoodii, iyo qodobka labaad oo ah in la qalabeeyo. Labada arrimood ayaa maanta loo baahan yahay, laakiin dhismihiisu waa dhammaystiran yahay.
Daray dhismahana muxsanada samafalada, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daree, ayaa dhammaystirtay dhismaha. Waxaa galabta wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo madaxda heer gobol iyo heer degmamo ay u wada joogaan in culimmadu ay u soo bandhigto qarashaadkii iyo mu'uunadii mudarisiinta iyo maamulka iyo waxa weeyaan macallimiinta mushaharkoodii iyo qalabayntii markaska.
Weye wasiirada waxaan ku soo dhawaynaynaa yacniga mudnaanta ayna siiyeen, agoomaha ay siiyeen. Waxaan leenahay, wasiir, aad baan idinka mahadnaqaynaa, waan idinka mahadnaqaynaa.
Khadra Abokor Cali oo ku deeqday bogcaddan ay ugu tala gashay inay ku sadaqadaysato agoonta iyo dhismahaba gobolka Saraar ama Caynaba, agoonta inay ku sadaqayso. Waxaan leenahay, Khadra, halkaad ka soo saartay wax khayr Allah kugu bedelo.
Diyaarna insha Allah waanu ahay. Waxaan leeyahay culimo, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaa weyaan waxaa ka shaqayseen wixii laga sameeyo wixii ugu khayr badnaa weeye, wax Ilaahay raalli ka yahay weeye. Wixii Ilaahay raalli ka yahay ummaddiisa wanaagsanaa raalli bay ka tahay, annagoo raalli baanu ka nahay.
Meeshanna waxa weeyaan wixii aanu gobol ahaan kaga qayb qaadanayno, dee marka anshadaa lasoo keena, macallimiinta tiradoo la keenee, qalabka lasoo qiimeeyo, dee anagoo dib baanu isugu noqonayo, dee kolba ka qayb qaadanayno suga dee barasa markuu yimaado. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Dee wasiiradana waxa weye gobolkana wuu kobcay dad ahaan iyo dhul ahaan iyo dhisma ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo aqoon ahaan buu koray gobolkani. Xukuumadduna way ka qayb qaadatay koritaankiisa. Wixii hadda xukuumadda inakaga maqanna way inoo soo wadaa. Gobolka waa gobol xukuumadeed taageersan. Aad iyo aadna wasiirada waxaan ugu iyo agaasimaashaba inuu gobolkan yahay gobol xukuumadeed.
Ilaahay marka hore miisaanka xasanaadka ha ugu daro ciddii dhulkana bixisay, dhistay, hana barakeeyo. Waa arrin aad iyo aad u ballaaran runtii oo culus. Xasanaadka ay leedahay agoonta oo la garab galo ama laga shaqeeyana dee way inoo sheegeen, diinteennuna hore inoogu sheegtay. Annaguna maanta dee waxaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka ee dowladda dhexe ugu jirtay oo runtii culayskeeda waa dareemaynaa. Marka hore waxaa farxada in hawsha intaa leegna a qabateen. Mar labaadna maamulkii degmada oo uu hogaaminayo meeyarku ay ballan qaadeen inay qaybtooda ka qaadanayaan oo runtii wax weyna.
Sidoo kale barsaab ku-xigeenkii iyo dowladdii dhexe ee halkan joogtayna iyaduna ay sidaa maxay haytay sheegtay. Waa laba tallaabo oo waaweyn. Kolley kelmadda finalka ama ugu dambaysa waxaan u dayn doonaa wasiirada. Waxaanu se idiin sheegaynaa inaad niyadda khayr gelisaan oo mar haddaan anaguna joogno, kolley inta laysu imaado, la wada fadhiisto, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo intayadii Hargeysa idinkaga timiba, aynu maxay tahay de wax isla qorshayno, aynu qorshe cad ku kala tagno.
Tin kasta oo ka mid ah waa arrin aad iyo aad runtii u culus. Xagga kalena aad baa looga digay in wax la yeelo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka mid ah: agoonka ooya waxa weeyaan oohintiisa carshiga ayaa gilgisha. Taasina waxa weeyaan waa inaynu sidaa u ogaanaa agoonku waxyeelladiisuna siday u culus tahay, waxtarkiisuna sida ay u weyn tahay. Waxaa runtii farxad ah maanta inaynu halkan kaga go'aansannay in agoonta gobolka Saraar waxbarashadooda diineed iyo ta dunawiga ahba ay markaskan quruxda badan ku dhigtaan, iyadoo aynu ka kafaalo qaadanayno. Kafaalaqaadku waa kala duwan yahay. Iminka boodhan kamay dhigin, kamaynaan dhigin, laakiin waxaynu ka kafaalo qaadannay macallimiintii dhammaan wax u dhigi lahayd diiniga iyo maadiga labadaba, iyo ciddii maamuli lahayd iyo qalabayntii ay u baahnaayeen. Intaasaynu insha Allaahu aynu kafaalo qaadannay.
Joognaa goob khayriya baynu joognaa oo goobaha laga adduunyada dee laga shaqaysto goobihii ugu qiimo badnaa waa markaska iminka qabyada ah ee hawshii socoto ee loogu talagalay carruurta yar agoomaha inaynu dee lagu xereeyo. Aad baanu ugu mahad celinaynaa oo ugu ducaynaynaa cid kasta oo soo abaabushay. Si gaara waxaanu ugu ducaynaynaa Khatra Abakor iyo qoyska reer Sanyare ee carruurta weliba ka xanuunsanayso. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Abaalkaa iyo hawsha ay gele khayrigana Ilaahay abaalkeeda ha siiyo akhriya adduunkaba. Arrintani waa arrin ku dayasho leh. Annagu ka wasiir ahaan waxaan malanayaa muddo hadda bil ku dhow socod baanu ku jirnay ilaa Sanaag ilaa Saaxil. Shalayaanu Saraar ka soo gallay, Saraartii rasmiga ahayd ee sii jeeday. Waxaan malanaya Xididaale iyo Raaribul baanu ka soo bilownay. Tee waxaan malanayaa goobihii aanu soo marnay oo dhan goobtana ugu mudan marka laysku soo xoomiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.